Maalin iska daaya, saacad saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma.
Amni darteed baan u qabtay yidhi, amni ma qabana, dab buu shiday.
Beesha Ciisena waxaan leenahay dib baan u tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa.
Agase wax naga dambeeya ma jiro, waan diyaarnahay, waan imanaynaa Saylac. Ciisena meeshuu ka joogaba ha ka yimaado, wuu ima.
Annagoo ah gendihii amba goortidii beelweynta Ciise oo fadhina gurigii ogaaska, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim, annagoo fadhina, waxaan baaq u dirnay oo bishuna tahay 13 bishii 11aad. Waxaan baaq labaad u diraynaa oon ka diraynaa baaqii ka soo baxay madaxda ra'iisul ninka wasiirka arrimaha gudaha ee saaka uu kaga dhawaaqay Saylac. Taabaan baaq ka soo diraynaa. Waxaan u diraynaa beelweynta Ciise halkay dooniba ha joogtee, ballantii Hargeysa aan kala imanay, een guriga aabba ku baaqnay, een Soomaalida dhaqanka odayada Soomaalida u baaqnay, gebigoodaba odaya dhaqameedka gebigooga aan u baaqnay, een beesha Ciise u baaqnay, waa sideedii, waa bishii 12aad 5teedii. Maalin iska daaya, saacad saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma dhacayso. Baaqaa ka soo baxay eenan filaynin ninkaa wasiirka ah ee dowladda ah ee madaxdii oo dhan watay ee saddex habeen Zaylac galay, shirkaa ka soo baxay, baaqaa ka soo baxay, ma qaadan, mana yeelayno, mana yeeli doono, mana cambaarayno, oon war cambaarayna ma odhanayno, mana caayayno, laakiin waxaan u aragnaa fidnad uu dadka dhex dhigay baan u aragnaa annagu. Madax meel ka sarraysa ma jirto.
Aan ku bilownay muuqaalka waad arkayseen, halkaas waa Xariirad. Sidoo kale odayaasha gandaha iyagana caawa mataqaana way hadleen, go'aan bayna soo saareen. Weliba go'aankaas waxaa la yidhi dib baan u tashan doonaa oo waxaa la sugayaa go'aanka ka imaan doono ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa. Arrinta ay ku dhawaaqday Somaliland maanta ee barbarka dhinaca ka rarnaa oo ku noqotay arrin filanwaa ah beelweynta Ciise ayaa meel kasta oo ay joogaan arkayseen gobolka Awdal iyo gobolka Salal inay maanta ay la wareegeen oo dadka shacabka meel kasta ay kaceen. Waxaan wax ka weydiin doonaa barnaamijkan saaxiibkay Gooni. Gooni, waan kusoo dhaweynayaa. Haddaan ku bilowno odayaasha gandaha ee beesha Ciise, go'aan bay qaateen. Waxay dhaheen saacad iska daa, xataa daqiiqad dib u dhici maayo mataqaanay xeerka Ciise, waana lasoo bandhigaya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Xeer Ciise waxaa lagu ballansan yahay 5ta bisha dambe, hadduu Ilah yidhahdo, waa sida la ogaa, oo bisha 12aad ee December. Waxaa soo gashay dood fara badan oo u dhexaysay beelaha Samaroon iyo Ciise. Jiitan dheer kadib waxay isku fahmeen inay 5ta bisha ay dhacdo si caadiyana loo qabto xeer Ciise. Laakiin Somaliland oo ka duulaysa arrintaas, gaar ahaan beesha Isaaq, ayaa diiday in xeer Ciise lagu qabto Saylac. Taas markay dhacday, buuq Ciise waxaana ka dhashay, waxay yidhahdeen ma jirto. Wasiirka amniga, maxaa la yidhahdaa, arrimaha gudaha ayaa ku dhawaaqay, wuxuu yidhi ma jirto xeer Ciise ama xeer kaleba laguma qaban karo gudaha Somaliland. Taas marka waxay muujinaysaa in ayaga jeebkooda ay ka keensadeen inay kansalaan shirkaas.
Aada weyn.
Waxay marka noqonaysaa beesha Ciise way kacday, dagaal ay bilowday, taayirey gubtay, calankii Somaliland gubtay, dhibaatada way sii kortay, hubay qaateen. Waxay yidhahdeen anagu waan dagaalamaynaa, xeer Ciisena maalin xataa dib uma dhici karo.
Haddii Ciise dad nabdoon bay ahaayeen, dad dhibaato geystana mataqaanaa ma ahayn, laakiin dad baa hurinaya, yaa ku hurinaya, dab gelinaya.
Beesha Ciise waxay beelaha kale ugu fiican tahay oo Soomaaliyeed, ayaga horta kuma soo laabtaan Soomaalida dhexdeeda.
Taa xaqa wey.
Waa beesha keliya ugu fiican Soomaalida dhexdeeda marka la yidhahdo.
Aan Soomaaliya weli aan la diriirin ba.
Beel kaloo Soomaalida weli aan la dagaalin, laakiin beelaha Waxba shaqaba kuma lahaba ayaga.
colaadna kala dhexayn, xeqdina aqoon. Aada weyn.
Keliya beelaha kaleeto Soomaaliyeed, beel aan beesha kaloo deriska la dagaalin ma jirto. Beelaha kaloo Soomaaliyeed ama Soomaaliya gudaheeda ha joogaan ama dowlad deegaanka ha joogaan ama meel kale ha joogaan, beel aan beesha kale deriskeeda la dagaalin ma jirto.
ama dowlad deegaanka ha joogaan, Kaaga darana beelweyn intaa la eg hal ugaas beelin ka amar qaataan oo caawa hadduu amar soo saaro dadka galaa way gelayaan.
Midnimadaasaa la rabaa.
Aada weyn.
Marka hadday Jabuuti joogaan iyo hadday joogaan Somaliland iyo hadday joogaan Itoobiyaba, waa isku fikir waay. Marka xeer Ciise waxaa laga xusay gudaha, maxaa la yidhaha, dowlad deegaanka, wax dhibaata kama dhicin.
Ma jirin.
Hadda xeer Ciise laga xusaa Salal, waxay dhaheen ma suuragelaysa, lagama xusi karo.
Saylac. Gobolka Salal. Sax waay.
Gobolka Salal, Saylac xaruntiisa waa Saylac waay.
Sax wey.
Marka taas waxay muujinaya in dagaal loogu talagalay, nimankana dagaal ay ku dhawaaqeenba.
Laakiin wasiirkii, wasiir Dhifiq, markii meesha uu tegayay Waxaad moodaa inuu wax daminayo, laakiin wuu ka daray, sooma?
Hadde maya, in wax diminayo, wax xalinayo loo malaynayo oo waa lasoo dhaweeyey, laakiin de waxaa hoostiisa waxiisa hoosta ka watay.
Dab hoos ka horinaya.
Markiina waa ku dhawaaqayba. Marka hadda dadkii waa kacsan yihiin, dhibaata jirto, ciidan iyo hubaa la aruursanayaa, xaaladdu dagaal ay noqonaysaa. In la difaaco xeer Ciisena la qabto, lana difaacay ku dhawaaqda beesha Ciise. Halkaa marka haddii Samaroon ay soo galaan, haddii beesha Isaaq soo gasho, dabkaa la saaraya, dagaalayna ku dhawaaqayaan. Hadda waxaa la sugayaa Ugaas Mustafa go'aanka uu gaaro ayaa la sugayaa, shiraraa u socda.
Hadda odayaasha gantaha way hadleen, Ugaas Mustafa hadda marka la sugaya go'aanka dambe.
Go'aanka ugu dambeeya ayagaa lagu sugaya. Marka xaaladdu meesha ku dambeyn doonto lama garanayo. Somaliland dagaal kale iyo xiisad kale, wixii kacdoonka Laascaanood ka dhacay mid ka darna hadda uga socda meesha la yidhaha Salal.
Somaliland amaba beesha Samaroon maxay tahay danta ugu jirto in maanta ay 100 wiil ay dhintaan iyo in xeer Ciise intii lagu qabto magaalada mataqaan lagu kala tago, sidii ugaaska intii loogu doortay Saylac loo kala tegay oo kale?
Horta waxaa umalaysaa markii hore beesha Samaroon inay diidaneed arrintan oo ay diidanaayeen, dhahayn xeer Ciise laguma qaban karo, dhulkan annagaa iskale oo Saylac iyo meelahan dhulba annagaa iskale, inay marka hore dhehaysaa umalaysaa. Laakiin xiisadii beesha Ciise iyo beesha Samaroon udhexaysay waxaa ka faa'iidaystay beesha Isaaq oo ayada dhan kale u rogtaba.
Weli Habar Awal ka faa'iidaysatay.
Haa, Habar Awal aad bara sharkaysay. Marka ma taagna hadda Samaroon iyo Ciise isma haystaan. Hadda baash waxaa waye Isaaq Ciise
Weji kale.
Awo wareegay. Sida loo baajinaa sirka.
Inkastoo de Somaliland asaga saaxiib joogo.
Kuwan hadda jooga wax badan iskuma fiicno. Rag badan hadlay, meesha keliya ictiraafka degdeg waa Jabuuti dheh. Taas marka waxay muujinaysaa in la isfarasaari karo oo culays weyn soo socdo.
Laakiin dee hantida ugu badan ee muxuu ahaa Somaliland taalla Jabuuti, beesha Isaaq baa iska leh.
Hadda waa weelada ganacsi Iyo baasaboorada ku socdaanba Jabuuti iska leh.
Ama weli hore baa ugu badan.
Haddana cadow way ka dhigteen.
Hadda Ciise waxay leeyihin annaga diyaarad Bayraktar baan haysanaa, sa haddii lasoo farageliya xeerka dee duqeyn baan adeegsanaynaa.
Sheekada intaa Sheekada intaa waa kasii badanay.
Aada weyn.
Marka xaaladdu ma sahlan. Aniga waxaan dhihi lahaa xeer Ciise wax weyn ma ahe, waa waxaan one day dhacaye, ha la iska daayo. Haddii kale dagaal ma iska qarxo, hadhow wuxuu keeni karaa fidno dheeraato, burbur Somaliland oo burburto. Faysal Caraaw dhahay Somaliland waa la burburinayaa, aan ka gaarno, Muuse Biixi soo kac qarar cal dhahaya arkay. Wuu dareensan yahay meesha in burbur iyo wareer ka socdo.
Aada weyn.
Marka si walba meesha ku dambayso ishaan ku hayn doonaa, laakiin xeer Ciise dhibaato kalaa ka dambayso.
Waad mahadsan tahay. Kolley waan arki doonaa insha Allah cidda gadaal ka riixisa iyo cidday u daran tahay way soo bixi doontaa, laakiin mar walba waxaa fiican inaan ku dadaalno waxa mataqan bulshada anfacayo, isla markaasna aan la kala geyn dadka deegaanka wada degan